Daawadayaal, hadda waxaan ku suganahay bartamaha sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa, waxaana si weyn loogu diyaargaroobayaa mooshinka xoolaha oo si habsami leh si maalinla uga socda sayladda dhexdeeda. Qaar ka mid a ganacsatada xoolaha kala duwan keena iyo kuwa iibsada oo la hadlay MMTV ayaa waxay ka hadleen sixirka xoolaha ee sanadkan iyo weliba waxyaabuu kaga duwan yahay sanadkii hore. Waxay sheegeen in si weyn loo iibsanayo xoolaha sanadkani.
Waxyaabaha halkan saaka ka socda iyo khayraadkan socdaa waxa weeye kii arafada. Xooluhu si fiican ayaa iibkoodu marayaa, 75 ayuu adhiga weynigiisu uu yahay. Sanadka geelu waa qaali, haa, maasha allu ku jira, waa qaali. Neefka yaree dhaqankii waxa weeye 3,500,000 buu dee maraya neefka yari. Waxa weeye geelaa waaweyne waa geelaa dee 8-da milyan, 10-ka milyan, nooc walba leh. Waa maasha Allah tabaarig bay ku jirtaa. Somalilandna horumar kale uma baahnaba.
Daawadayaal, waxay la taagan mid ka mid a dadka iyagoo adhiga keenay sayladda xoolaha si ay u iibiyaan. Waan ku soo dhaweynayaa. Marka hore magacaaga adoo ku bilaabaya.
Maxamuud Xuseen Yaasiin Jaamac.
Maxamuud Xuseen, waxaad ka mid tahay dadka adhiga keenay magaalada Hargeysa saaka sayladda xoolaha lagu kala iibsanayo. Bal ka waran qiimaha adhigu saaka imisuu maraya?
Adhiga waxaa laga siiyey 70, 70 buu marayaa. Waa iib wanaagsan oo dee adigu dhowr buu noo geynaya, wuu wanaagsan yahay. Haa, iib wanaagsan weeyaan.
Imisa neef oo adhiga ayaad saaka keentay sayladda?
Adhiga waxaan keenay adhi 30 ah. Haa.
Calaa neef imisaad siinaysay?
Calaa neef waxaan siinaya 70. Haa, $70. Kaas waxaa dhintay ilaa 600 oo shilin, 600,000 oo laan oo laana.
Xooluhu way socdaan, waa 75, 73, 74, intaasaa la sanayaa. Ka waaweyn iyo intana waxaa la sanaya 80, 85, intaasiba way socotaa, way jirtaa. Qaysanay sanadkanna waxaanu dheernay dee wax intaa leego Ilahay dhulka ka soo saaray oo nimcaah iyo haro waloo ka soo buuxda. Dee aad iyo aad waddanka waa barwaaqo.
Sidoo kale daawadayaal, waxaa goobtan sayladda xoolaha diyaar ku ah dhakhaatiir ka socota Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo iyagu baadhaya caafimaadka xoolahani laga qaadayo sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa. Waan ku soo dhaweynayaa. Marka hore walaado, magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waxa weeye Cabdiraxmaan Siyaad Yuusuf, doctoorka xanaanada xoolaha ee u qaabilsan sayladda. Waa mas-uulkii. Dhakhaatiirtu way badan yihiin. Dhakhaatiirtu waxay ku guda jiraan shaqooyinkoodii maalmaha maalinlaha ahaa. Ma aha intan arafada quraata shaqadayda kuma koobna oo waxa weeye maalin qura sayladda dhakhaatiirtu kama maqna, way joogaan, mar walbana waa laga helayaa, mar walbana waxay la socdaan maadaama ay sayladdu tahay dee saylad furan. Shaqadayda wuxuun baan sii laba jibaanaa un intan xooluhu soo bateena arafada oo dhakhaatiir kale iyo na lagu soo xoojiya, laakiin shaqadu waa mid mar walba bermel ku ah sayladda xanaanada xoolaha. Caafimaadka xoolaha haddii aan walaalkaaga warbixiyo, waxa weeye caafimaadka xooluhu aad iyo aad 100% aad bay xoolaheenu u caafimaad qabaan.
Intan imaka adhigoo la bilaabayna geelu waa yaryahay oo sidii hore uma socdo. Geela lambar wanka waxaa la siiyaa 8 milyan. Qiimana imaka 8 milyan baa jira, 7 milyan baa jira, 6 milyan baa jira, 5 milyan baa jira, 3 milyan baa jira. Neef iyo sariirtii baa loo iibiyaa. Wax qiimo u go'an ma jiro meel taagani. Subax walba siduu soo galay ku xidhan tahay. Subax waa badan yahay, subax waa yar yahay. Shalay waa la la'aa, maantana wuu soo yar kordhay. Markaa geel waaweyn baa jiro, geel yar baa jiro, aaran baa jiro, dhaqan baa jiro, geel dhale $1,500 baa jiro. Dee waa neef iyo sariirtii weeyaan, neefna wax sixiro u go'an ma jiro.
Haa walaal, subaxii marka xooluhu salaada soo degayaan xooluhu waan inspection wax la yidhahdo, xaaladda guuda caafimaadkaan eegnaa. Wixii xoolo bukana gaar baan uga saarnaa, waa la daweeyaa. Wixii kale ee iyagu caafimaad qabana sayladda lagu sii daayaa. Sidaa aawadeed waxaa kaloo jirta wixii buka waxaa lagu daweeyaa halkaa kliniga lagu daweeya, dawooyinkii halkaas u yaalaan xoolaha halkaasaa lagu daweeyaa. Xooluhuna waxay u kala baxaan, waxna waa dhoof, waxna waa qalniinoo dee magaaladiiyo dadkaa cuna, waxna waa dhaqan. Sidaa aawadeed wixii dhaqanka ana walaal waa la iibsadaa, waa dhaqan ahaan baa loo iibsadaa. Wixii kale qalniinana qalniin baa loo iibsadaa. Qalniinka qudheeda halkan inspectionka lagu sii sameeyaa. Wixii buka iyo wixii dhalaya iyo wixii yaryar ee aan sharcigu ogolayn in la qaloo dhan waxaa lagaga reebaa halkan. Sidoo kale 4ta galabnimo iyada qudheeda waxaa dhakhaatiirtu ay tagaan kawaanka lagaga reebaa. Isla habeenkii marka xoolaha la qalo qudheeda hilibkii halkaasaa lagu baadhaa. Adhigan kale iyagu dhoofka ana inspection baan kusii samaynaa, saasaa lagu raraa. Wixii caafimaad qabaa la raraa, wax alla wixii kale ee aan sharcigu bannaynna waa laga reebaa.
Xoolaha qiimahoodu wax Ilaahay xukumo weeyaan, dadku ma xukumaan. Ninka ku cabanaya nin ganacsadaabaa wax jabinaya waa beenti.
Ninka ku cabanaya nin dilaalabaa qaaleynaya waa beenti. Ilaahay baa xukuma. Maanta iyadoo 80 lagaa siistay ayaa birrina 60 lagaa siisanaya, laakiin tii sanadka wuxuu ku wanaagsan yahay sicirkiisu wuu fadhiyaa 72, 73. Adhiga ugu badan waa 76. Maalintii waxaa laga iibsadaa amba 20 amba 25,000 oo neef sayladda. Markuu ugu yarya 15,000 oo neef baa laga iibsadaa, sida Jaabiri, Maxamuud Bade, Shamaal, Cali Nabadiid, ilaa 25,000 oo neef baa laga iibsadaa maalintii.
Waxa weeyaan geeluna waa neef iyo sarartii uun. 500, 6 milyan haddii aa la idhaha, 6 milyan, 5 milyan, 3,500,000, midiba waa inta taagteedu tahay uun. Waxa weeyaan adhiguna qiimahaasuu ka siman yahay, adhiguna qiimahaasuu ka siman yahay. 72-kaa ayaa bermela oo loogu soo talagelayaa, kii haystaana uu siinayaa. Sidaasuu ku dhan tahay hadalku uu igaga dhan yahay.
Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.